Guys, habeen wanaagsana wacan. Sheekadii jinka iyo gurigii mucjisada, part 21, part 21. Nasra Mawlid cid ka soo horeysa walala ilaa hadda inan taayar ee mucjisada ah waa mucjiso. Calaykum assalaam. Yeah. Dururururu. La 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 la. La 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 la. Okay. Calaykum asalaam. Mahad Cumar, soo dhow saaxib. Farxiyo Baslaawe, su-aal baad i weydiinaysay, maada su-aashaadii. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Cudurka daahiisu waa Okay, ma bilaaba Faadimo? Sidii wax waalan horaan ka bilaaba, haba la yaabay.
Haa, layta saara dheh.
Light saara, light saara dhe. Dhinac bay ka ya anaa lacagta kusiinay kasoo baxban, anagaas fahmayne. Dib baan u dhigtay kulaha.
Ah ah, maaha, maaha. Waa waxaas.
Farxiyo Basal, su-aasha dib ha u dhigan, hadda ka faa'iideyso. Haddaan furfuranahay, hadhow waan diidayaa xitaa in su-aal la weydiiyo. Hadhow xitaa ma ogolin wax su-aala la weydiiyo. Khadiija, calaykum salaam. Thank you guys. Inta salaanta qaadaysa, inta salaanta qaadaysa, Rayso, Khadiijo, dhammaantiin, intan u jeedo iyo intaanan u jeedinba, thank you. Khadiijo sidaa salaanta u qaadayso. Kaltuun, thank you. Hiba, thank you. Mumtaaz, thank you. Cabdiweli, thank you. Inta salaanta qaadaysa guys, thank you guys. Inta salaanta qaadaysa, Munira, thank you. Namlos, thank you. Faadimo Isaaq, thank you. Casuura, soo wada dhawaada guys. Cabdiraxmaan, dhammaantiin aad baa u mahadsantii guys. Inta salaanta dadka ka qaadaysa, soo dhaweynaysa, Allah ha idin sharfo. Allah subxaanahu watacaala ha idin sharfo. Ciid mubaarak.
Waay.
Okay.
Asiil Maahirteenkii walaalo, aamiin. In adigana Ilaahay kugu gaadhsiiyo iida caafimaad, barwaaqyo, bashbash.
Aamiin, aamiin.
Waay, ma soconaa?
Aamiin. Ma soconaa?
Ilaa hadda cidima saaran.
Guys, like saara.
Ilaa hadda 70 qof oo keliya taa saaran.
Please like saara. Teeda kale, inantaas waxay soo weydiisay Safiya, waxay tiri Royalow habeen kasta oo isxaysiisaa, meeshana kama dhaqaaqdid. Waxbaan ku odhan, laakiin waan ku odhan lahaa, laakiin may kelmad baan odhan lahaa, laakiin maadaama tiimka ka tirsan tahay, inan yaro wanaagsanna ay tahay, wax badanna tiimka ku jirtay, maasha Allah. Waa haddan dhaqaaqaya walaalo, iisoo ducaa adiguna, laakiin waad iga badbaaday. Haddii aanan ogeyna tiimka ka tirsan tahay waa kugu socon lahaa, laakiin waad iga badbaaday Safiya. Habeen dambe haddaad soo qorto kelmaddaas, qac baa kaa yeedhaysaa, laakiin kaama yeedhisiinaya because you are queen. Okay, Saamiya Ciise, soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Guys, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Like saara please. Faadmayna mari horaan naga baxnay.
Saamiye Ciise, soo dhowow. Aragaagu abshir in dhaweyd kuma arag, waxaa umalaynaysan kulmiisoo bay ku maqlay aada weyn si toosa.
Way joogtaa, ayadaan indhalahayne, way soo habsantaa.
Walaa meesha haa de, haa, way soo habsaantay, habsankaan ogahay dee, way soo afurtaa maaha.
Safiya waa kula kaftamaya walaal, sorry kulaha, waaba daacad tani. Safiya Cabdiraxmaan waa kula kaftamaya, waaba daacad Ilaahay. Sorry kulaha, waa kaftan waxaas. Okay, tiimkaas kaftankeena weli kaftankeyga barteena moodayay. Okay, namari Taadumay.
Cabdiqaadir oo kabihii baan xidhaye. Sheekadu waa sheekadii gurigii mucjisadee jinka. Waxay maraysay xalayto anoo wiilkii aan isguursanay, inankii Afrikaanka aan isguursanay, soo raacnay wadankii caruurteedu joogtay aan nimi. Caruurteedii saddex ka mida aan u tegey, inantii weyneyd aan u tegey, inantii weyneyd oo ilma haysata.
uurna leh.
Haye.
Inantii haddaan arkay maro yaro waxay xidhan tahay, halkana ruugaga u joogta.
Haye.
Intan qoortana ka weyn oo ka ballaadhan.
Haye.
Inantii reer haddaan saa u hagareeyey oo laabta saa u geliyey, dhabarkeeda liidimaa saa ugu yaala nabara ah.
Adkaata.
Oon inantii maradii saa uga fayday oo nabaradii sidaa u arkay, ninkii Afrikaanka ahaa meesha iga qaaday, gurigii caruurtaydu joogtay, meel yaroo furaasha la jiifiyey, biyo laygu rushaynayo, ayaan indhaha soo kala qaaday.
Haye.
Inantii yareyd baan soo kaxeeyey, inantii yareyd baa ii timi. Inantii yareyd horta waxa laga dhaadhicin kari waayey inaan hooyadeed ahay.
Ha.
Hooyaday ma tihid bay tiri, hooyana ma lihi, sababtoo ah hooyo haddaan leeyahay intaasoo dhan bilaa hooyo maan ahaadeen.
Haye. Xalay waa suuxday ku leeyihin, suga ha suuxdee, way intii bay soo celisay. Haye.
Intaasoo dhan bilaa hooyo maan ahaadeen, waxaanoo dhibaataana igumay dhacdeen. Marka anigu hooyo ma ihi, adigu meelaad ka timina ma garanayo, mar dambena hay iman, mar dambena hay soo kaxayn.
Haye.
Hooyo hooyadaa baa nahay, hooyo aabahaabaa iga soo kaa kaxaystay, hooyo xoog baa laygaga kaa soo kaxaystay, oo inantaydii aan jeclaabaa tahay hooyo maybay igu tiri.
Haye.
Iyadoo hadalkii hayso ay leedahay may, indhaha say u cadcadaynayso, say indhaha iiga gelayso, hadalka say u gubayso, hadalka say u kulaylinayso, ayaa ninkii Afrikaanka ahaa ee uurkan ay u lahayd halkaas soo istaagay.
Haye.
Halkaa markuu soo istaago, hey keliyaata uu yiri, ayay iyadoo saa hareeraha u eegeyso, saa u gargariiraysa, dee cabsi badani ka muuqato bay kacday.
Haye.
Waan ka daba kacay aniga iyo ninkii markaa taliyaha ahaa ee aan taliyadiisa ahaayeen wada soconay. Waan ka daba kacanay, ninkii baan u tegey. Caruurteydii mid kamid aan ku iri la hadal, waxaad ku tiraahdaa gabadha hooyadeed baan ahay, maxaad gabadhayda ku haysataa? Waan ku dacweynayaa, xabsigaan ku geynayaa, korkeeda waad wada dishay, waa ilmo yar, waad abayustay, ilmaad ka dhashay, uur baad u yeeshay, xageed ka keentay, yaa kugu daray, yaa ku siiyey? Ninkii wiilkii yaraa markaan wuxuu u sheegay ee wiilkii yaraa u sheegay, ninkii intaanu jawaabna siin, intay saa isugu gudubtay gabadhaydii ninkii madowga ahaa bay ku tiri waxaan shaqa aan shaqadaadii ahayn baad haysataa.
Haye. Haye. Maalintaadii yareed baa ku leh.
Haa, shaqa aan shaqadaada ahayn ayaad haysaa. Aniga isagaa hadda hooyaya, isagaa aabaya, cidda ii dishay nabaradan igu dhufatay waxba kaama gelin, uurka aan leeyahay ilmahan haystana anigaa haysta, adigu cidda aad hooyo u tahay oo hooyo beena u tahay raadso.
Haye.
Ninkii gacanta qabsato way la dhaqaaqay.
Adkaata. Haye.
Waxaan noqday gudintii geedka lagu jirayey, geedku yiri gudinay imaa jarteen haddaan qeyb iga mida kugu jirin.
Haye.
Ninkii maxaan la dagaalami, ninkii maxaan la xaali, ninkii maxaan u hanjabi, ninkii maxaan wax ku odhan, inantaydii iyadii baaba loo yar u ah.
Haye. Ilaah waa inagu keenin. Ka waran, ilaah baan ku dhaariyay, intee bay xanuun leedahay inantaadi yarayd oo ninkaa raacday. Waa sababtan hablaha u idhaahdo inta badan waalidkaa ka nixinina. Guurka waalidka aanu kaa raallida ahayn waxyaabaha halista u tahay weeye. Qofku soo barbaariyey, kusoo koriyey, wanaaggaaga kasoo shaqeeyey, waalidku soo xumeeyey ma sheegayo, laakiin qof soo barbaariyey waalidkaaya weligaa qofna ha ka raacin, weligaa waalidkaa qofna ha ka raacin. Ku soco.
Halkaa markay marayso ayuu wuxuu sameeyey, gabadhii wuu kaxaystay, way israaceen, gurigoodii bay tageen. Halkii baan oohin la fadhiistay, inantaydii yareedaan dhalay, inantaydii yareedaan jeclaa, curudaydii yareedaan ku indha kuulan jiray, iyadoo i jecelo hooyo iloon hooyo leeyahay oon jecel honkoolkooliyo aabaheed iga soo xaday, dayacay oo uu bahalkaa u dhiibay inuu rakaato ku haysto, inuu sixir ku haysto, inay sidaas daacad ka tahay midna ma garanayo.
Haye.
Caruurtii kale qudhoodu hooyanimo saasa iima sii sax inay yar xiiseynayaan oo hamuum hooyo yar qabaan, laakiin hooyanimo saasa iima sii aqoonsana. Waayo 10 sano wax yar.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa baan meeshii joogay, gobolkii baa noo dhacay, hoteel baan tagnay aniga iyo xaajigaygii.
Haye. Faadimo, caawa telefoonka maa ka xun? Maxaa la dhacaysaa marba? Soo aniga xaggayga tala ciladu ma aniga Soo xaggeeda, Faadimo.
Maxaa khaldan caawa? Hee.
Maxaad la dhacaysaa caawa?
Xaggaaga ciladu.
Maya, aniga xaggayga maaha, soo dadka kala saaran walaalo, adun baa istuuraye.
Haa.
Oo cilad baa jirta, ku soco, caadi weeye.
Deetana waxaa dhacday hoteelkii baan habeenkii iska seexanay. Subaxii waagu markuu beriyey ayaan caruurteydii kala weymi, waan kaxeeyey, magaaladan geynay, waxbaan usoo iibinay. Caruurtii waxaan isku dayay inaan hooyanimo siiyo, bal saddexdan inaan jacayl siiyo. Korkoodii baan eegay, nabaraa ku wada yaala. Dhakhtar baan geeyey caruurtii, waan soo baadhay, baadhitaan baan kusoo sameeyey jirhkooda guud. Cabdulqaadirow, inantii waxaa laigu yiri inantan tacadi baa ku dhacay.
Tee ma tii la qabay?
Tii may, taa maaha, tii kale oo da-deydii saddexaad ah.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Inanta waxaa laigu yiri tacadi baa ku dhacay oo dee caruurtii markaan wiilal iyo gabdhaba waan soo baadhay, waayo caruuraan hooy haysan, aaba haysan, ehel ka naxayo haysan, qaraabo haysan, wixii la doonaa lagu samayn karaa. Kuwa ehelkooda haystaaba guryaha lagu faraxumaya, oo base caruuran cidba haysan. Marka wiilashii iyo gabdhihiiba dhakhtar baan geynay, shaybaadh oon soo shaybaadhnay jirkooda, waxay qabaan, caafimaadkooda, inamaya hablaba. Inantii unbaa waxa lagu yiri, wiilashii waxa lagu yiri iyaga waxba waa caadi, dee nabarada yarar korkooda ku yaala maaha, laakiin inantii waxa lagu yiri tacadi baa ku dhacay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa min adaalimiin. Haye.
Inantii yarayd waan la murugooday.
Kii yaraa dib u ka dhashay ma ku jiraa? Kii yaraa islaantu kaa qaadatay ma ku jiraa carruurta?
Ya?
Kii yaraa islaantu kaa qaadatay berigii ee islaantu kuu timid ma ku jiraa?
Mi, kaa ma hayo, maya. Kani kuwani waa afartii aabahood igala soo cararay wadankii.
Haa, waan gartay, kuma jiro soo maaha? Kuwa kuma jiro ilmihi yaraa.
Kaa ma hayo, kaa ma hayo, weli ma hayo, kaa ma hayo, kaa nolol iyo geeri kuma hayo.
Haye, inkaar baa kugu dhacday. Haye.
Cabdilqaadirow, inantayda yareed waa la ooyey, waa la murugooday. Waan kaxaystay habeenkii, hoteelkaan la tegey, waan wareystay. Waxaan ku uri, hooy, yaa tacadiga kuu geystay? Waayo qofkani? Sidan maxaa kuugu dhacday? Xillimay kugu dhacday? Cabdilqaadirow, waxay ii sheegtay oday adeer ay ku odhan jireen caruurtu oo aabahood qaraabo la ah oo guriga dhanka la joogi jiray. Habeenkii markuu aniga waagii marxuumkii uu i qabay intaanu dilin, caruurta aabahood markuu daba socday kolba meeluu istaagayay ayuu ninkan caruurta uga soo tegi jiray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ninkii uu caruurta uga soo tegi jiray ayaan saan noo galay bay tiri aniga iyo walaashayba. Wuxuuna na odhan jiray, car haddaad aabba ii sheegtaan fooqan idinka tuuraya.
Haye.
Markaa ninkaasaa ay ahayd bay tiri kaasi fadhidaa. Ma joogo meesha, waxba kuma samayn karo, waktigu waktigan maaha. Haddaan idhaahdo ilmaha tacadi loo geystay, tacadigu tacadi hadda a maaha, waa tacadi sanada ka hor ah. Xaaladii igu cuslaatay, waxaan sameeyey garan waayey, kii inkaaray, cuquba Ilaahay kugu rid iri, go-aan ku gaadhay xitaa saldhigii markaan ugu noqday inaan nafta dhaafiyo. Laakiin de maxay ii taraysaa? Inanteyda inanimadeedii ma soo noqonaysaa? Caafimaadkeedii ma soo noqonaysaa? Originaalkeedii ma soo noqonaya? Dhibaatada maskaxiyan u gaadhay ma kasoo kabanaysaa? Intaasiba waa may.
Sorry wallahi. Haye.
Caruurtii xoogaa hooyanimaan siiyey. Tii inantii Afrikaanku uurka ulahayd iyo ilmaha ulahayd, iyadoo albaabka inay naga furto way diiday xitaa caruurtii, laakiin saddexdii kale inaan soo dhaweysto, saddexdii kale isku soo dhaweeyo, saddexdii kale laabta geliyo, saddexdii kale xoogaa farsameeyo. Cabdulqaadirow, wuxuu leeyahay taliyihii, qarashkuu inaga sii go-aya, ina mari.
Haye.
Caruurtaada soo kaxayso, hadday ku ogol yihiin ina kaxee, haddii kalena reerkan ha iska joogaan halkan gurigan ay joogaan, gurigaasaynu kusoo biilaynaa, hadba waynu u imaanaynaa intaynu meel degeyno.
Wallahi kaasa Wallahi kaasa adigii carruurta ku abiyusaya, kaasa adigii carruurta kaa adeeganaya kala Ilaahay ku soco.
Waxaan ku idhi ma ka tegi karaya caruurtayda, waxaan rabaa inaan kaxaysto.
Haye buu igu yiri. Habeenkii waan seexanay. Waagi markuu beryan quraacanayn wuxuu igu yiri, carruurta ma kaxaysanaysid, guri ma haysano, halkaa beyd iyo bara waa inaan kaaga sameeyo, waa inaan guri kuu kareeyo, waa in carruurta guri loo kareeyo, waa in meel idinku filan oo hagaagsan aad haysataan. Imka saldhig baan kaa soo saaray, ma saldhigaad carruurta gey, ma jeelkaad gey? Caruurtan hadda ma kaxaysan karno, lacag baan dalbanaya, lacagtaas carruurta si isku sii dabera kudha, halkaas baynu tegaynaa, guri baan kareysanaynaa, markaan guri u gogolno carruurta ayaad soo kaxaysan doontaa. Haye baan ku uri.
Bilaa
Lacagtii buu dalbaday, lacagtii buu ii keenay, waan ogolaaday because
Haya, ma guriga ma meesha carruurtaadii tacaddi lagaga geeya kaga tegaysaa?
Haa, ninkaygii baa igu yiri, carruurtaada ka imow, aniga isoo raaca. Waxa dhacday lacagtii buu dalbay, lacagtii buu ii keenay, lacagtaasii buu igu yiri carruurta wax haddaad rabtidna magaalada ka soo iibso, ayagu hadday magaalada wax uga baahan yihiin u soo iibi, berri maahay berri dambe waan baxaynaa. Haye waaye, tigidhkii waan soo goosanay. Cabdilqaadir oo habeenkii u dambeysay ee isugu kaaya dambeysay aniga iyo caruurtayda, berri oo kale duhuradii aan aniga iyo xaajigaygu airportka ka duuli doono ayaan ku idhi caawo caruurtayda aan la soo seexdo, adiguna xaaji caawo keligaa hoteelka iska jiif. Haye buu igu yiri.
Haye.
Gurigii baan tegey, caruurtaydii baan u tegey, waxaan ku iri suuqaan ka soo cashaynaynaa, ina keena. Haye bay yiraahdeen. Waxaan qaadanay taxi, magaalada magaaladii ku xigtay ayaan anigii caruurtaydii tagnay.
Wada casho wada casho tagteen?
Magaalada magaaladii ku xigtay Ya.
Wada casho tagteen, haye.
Magaalada magaaladii ku xigtay baan tagnay. Magaalada magaaladii ku xigtay markaan tagnay, markaa xoogaa yaroo lacaga baan haysanaa. Lacagta waa lacagtii wadanka, lacagtii baan qeyb doolar ka dhiganay. Waxaan doonayaa Cabdulqaadir oo inaan caruurtayda la baxsado. Ninkan Afrikaanka awalba waxaan u guursaday raganimo kamaan raadinayn, jacayl uma guursan, inaan aargoosado caruurteydana helo ayaan u guursaday. Markaa dantaydii waan gaadhay. Muhiimadda ninkan u guursaday waxay ahayd inaan caruurteyda helo.
Alxamdulilah. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Haddaan ku dhegeysan karaa de markaa.
Marka
Haye.
Ha, marka waxaan doonayaa inaan caruurtii la baxsado.
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii hoteel baan seexanay, subaxii baa waagu beriyey. Waxaan doonanay gaari wadankaa wadanka ugu xiga u bixi karaya oo u baxaya. Basas baa markaa u baxa, basaskii baan tagnay, basaskii baan soo raadinay, lacagtii naloo sheegay waan haysanaa. Markaa nooligii intii nala ku yiri. Basasku intay waqtigoodii gaadhayeen waxa la gaadhay 2dii duhurnimo. Diyaaradda maxaan ku qornay? 12-ka duhurnimo.
Haye, inantaadi weyneydna waa ka tagta tii ku diiday?
Inantii weyneed ka tegay, taas iyada ay tuurtay ana tuuray, laakiin mar baan rajeynaya inuu Ilaahay soo furdaamiyo, laakiin hadda saddexdanaa la baxsanaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, waan cabsanayaa, waayo ninkii waan ka baqayaa. Ninku waa taliyo ciidan, wadankoo dhan buu nagu ballamin karaa. Xaaladu way igu adag tahay, wadnuhu gowdaasu yahayaa. Baska waxaan leeyahay iskaga tag dadkanoo anaguna qaad lacagta haddaad isiisaan waan qaadayaa buu leeyahay. Kuraasta kale ma haysano, kuraasta kale waan engeedhan lahayn. 2da duhurnimoo baxayaa, wadnuhu rug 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 taasuu yahaya. Waxbaa ii daaran aniga cabsi baa ii daaran.
Haye.
2dii duhurnimo gooray ahayd oo baskii rakaabsaday ayaan dhaqaajinay. Cabdiqaadir, waan cabsanayaa, waan baqayaa. Magaaladii xoogaa waan ka baxnay, meel bara kantaroola ayaan soo gaadhnay.
Haye.
Barihii kantaroolka markaan saa u soo istaagnay, lama istaajin jirin markaa, laakiin dadkii sharciyadii la weydiiyey, migration oo kale weeyaan markaa, meel migrationa baskii lagu leexiyo, dadkii sharciyadii la weydiiyo, baasaboorkaygii tusayo, caruurtaydani markaa maysan haysan wax baasaboораyo, waxaasoo annagii nala ka dejiyoon halkaa taaganahay ayaa halkaa wax ka soo baxay Royalo. Alla beerka iyo wadnaha qofkii dhaqaaqaaba aniga kiibuu iila eegyahay, saasaan oo cabsanayaa, balma iska kaa sii daayay caruurtayda anaa dhalay, waan kala baxaya wadanka, wadankaygii baan u socdaa oo saa marba nimankii la doodaya, caruurtaydii ay la doodayeen, leeyahay waa carruur yaryar, oon marba doodayo oon leeyahay lacag maydin siinaa, oon saa u cabsanaya. Halkaasoo kale waxaa ka soo baxay iyo baarti 22 Iyo Royal.
Iyo habeen dambe dee. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Aniga Faadumay, habeenadan aad baad igu socotaa, sabab dheh. In xagga carruurta sheekada dad soo qaada, xagga carruurta ha ku joojin. Carruurta waa nacab, carruurtii lala baxsanayo la qabo, haddii la qabto bal carruurta ka warrama. Carruurta yaa ila mida horta, markay carruurta sheekadu ku jirto caloosha xanuunta. Ilaahay amarkiisa, I don't know. Ilaaha u badbaadi oo Ilaahayow, cuqubo badan baa kugu dhacday, laakiin waxaa laga yaabaa dhibaatooyin badan baa soo samaysa. Yaa waa la qabtaa laga yaabaa.
Soonigii Dadka ummadda Ilaahay offline ka dhigayay maxaanan usoo samay?
Caawa waa ciida, ma ciid baa caawa? Soo habeen dambe maaha?
May, waa habeen dambe caawo, waa habeenkii Rabadaan ugu dambeysay. Soomo, niyeysta soonka, insha Allah 30 bay ku dhamaanaysa shakila.
Guys, teeda kale insha Allah sheekada waxaa sameynaa hoosteeda qurbaa laguma ciido. Anagu habeen dambe un life aan ku jirnaaba, lamaba ciidaba, maba ciidaba anagu. Intiina wadanka joogtay ciidaysa, haddaad noo timaadaan habeen dambe, Faadimoy, sheekada jinka ciidan uga dhigaynaa, wan inaan ciidda ku dhamaynaba habeenka ciidda. Ka warama haddaan sheekadan 10-ka baartiya hadhe hal mar sii daynaba habeen dambe? Haddaan 10-ka baartiya hadhe hal mar idiin sii daayo, gacanta soo taaga inta rabtaa. Xafladdu waa goorma, Royalow? Xafladdu maxay ahayd? Muniira isoo weydiinaysa.
Aniga ila soo xidhiidha ciddii xafladdaa rabta inay wax ka ogaato ama qabanqaabada kasoo qeyb gasho ama waxba kama ogeyso. Geeridii Nabiga ma oga, wuu ogyahay, laakiin caleyhi salaatu wasalaam xafladda waxba kama oga.
Xafladdu maxay ahayd ma?
Uma waxba kaama gelin adiga boos.
Aniga weydiinaysaa Muniire, Royal, xafladdu waa goorma? Xafladdu maxay ahayd markaa? Walla iga tahy Walla iga tahy Muniire, ma ogi waxaa sheegaysid.
Gaadhi way ka dhacday de. Gaadhi way ka dhacday.
Okay, habeen dambe diyaar ma tihiin inaan dhamayno? Okay, thank you. Wallahi habeen dambe gacantii wada taagin, laakiin ballantaa
Habeen dambe iidi maaha, habeen dambe iidi baa loo diyaar garoobaya. Habeenka iida loo baxay xafladaha la tegayo waa habeen saddexaad, Royal, marka subaxii la tukado ee afka la furo. Laakiin habeen dambe hadda oo kale way afureen oo guryahay fadhiyaan oo afurkii baa saaran oo
Okay, waxaad leedahay habeen dambe aan ka dayno, habeenka ciidda aan ka dhigna habeenka kusii xig. Eg, habeen dambe kolleyba.
Habeenkaasaynu ka jeedaynaa xafladaha ay tegayaan, inaguna aynu guriga fadhino.
Oo habeen dambe hal baartaan ka sheekeynaa bis.
Ha, habeen dambe kusoo qoqoranayna hal baartaan uga sheekeynayna.
Marka habeenka Habeenka ku xigay, habeenka ay ku xigay qaar xafladaha tagayaan baynu in ka gaadhsiinaa, xaasisnimaynu samaynaa.
Annagaa dhalan.
Okay, Faadimo, jiirka kitaabka masaajidada ka cuna iyo adiga maxaa isku tihiin? Ya.
Royal, adigu horta ma bajaaj baad ka dhacday? Aniga iyo adigu iidi mayno, guryahan iska fadhinaa, xafladana tegi mayne. Dadka xafladaha tegaya, caweysyada tegaya, weliba dee reer Afrika sida quruxda badan u iidaya habeen dambe, iyo dadka qurbaha jooga iyaga qudhooda iyo caruurahooda iyo xaasaskooda intay kaxaystaan ama xaajiyadooda meelaha u casho tegaya, jawiga soo bedelanaya, dee ku xume ha fadhiyaan guriga inala fadhiyaan.
Oo marka oo marka oo Marka aniga xumaanta igu jirtaa maxay tahay? Dadka xafladooda aniga maxay waaban ku faraxsanayba. Ilaahay baa meel lagu xafladinaya jooga. Ilaahay dadka
Bajaaj baad ka dhacday dee, adigu bajaaj baad ka dhacday, adigu bajaaj baad kuma caadi baa tahay.
Anigu kuma odhanayo caadi ma tiidiyo, caadi baa tahay toona, afkayga Ilaahay ma karsiinayo, laakiin waxa weeye akhlaaqda suuban iyo diinta suuban waxay ku baraysaa qof walaalkaayo haddaad ku aragto isagoo faraxsan, farxadiisa waa la sii laba jibaaraa. Marka
Hadalkaa adaa keenay, adigaa keenay. Waxaa la yidhi hasha geela Cuntee cabaada.
Maxaa keenay? Maxaan keenay, walaal?
Adigaa keenay oo tiri iidda waa inaynu ka jeedno. Ana iidii baan kuu soxo, waxaan ku ihi habeen dambe maa, waa habeen saddexaad.
Ma odhan. Ma odhan.
Ma anigii baad igu soo kala jeesatay?
Ma odhan. May, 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 Ma odhan, ma odhan, ma odhan.
Raawisinila waa afleedahay. Horaa looyi.
May, may, may. Anigu ma odhan hal mar. Anigu tiimad kaatay hal habeen xitaa kuma fikiro inaan ka jiro. Ilaahu farxadooda u daaban dhahaa, anigu waa u duceeya walaalo, laakiin jiirkan kitaabada masaajidada ka cunaad la midka tahay muxuu yahay adigu?
Imika ma inagaa midig isku qaadanay oo tiimadkaasina sacabka inoo tubayaan nimadooda hataa inoo kala qabanaya.
Anyway, annagii Faadima isku hadhi doonaa, heshiis baan kasoo gaari doonaa, arrinka kasoo saari doonaa. Laakiin Faadimo waad arkaysaan, Faadimo waa jiirka masaajidada kabaha ka cunaa. Ya Faadimo Isaaq iyo maalin bay u tahay, reer America u darantay weliba.
Waa marka ciyaalka ay meelaha wadwadaan ee xaajiga ay raacayaan. Anyway, waxa weeye Faadimo luuq baan la gelayaa. Faadimo luuq baan la gelayaa. Anyway, waan soo dhamaynaya arrinkaas. Gang ties, ciid mubaarak. Kulley habeen dambiyada ciidan sarkaynaa. Thank you, I love you. Love your royal love your tamaandho samurada ka dhiga. Faadimo way iska kaftamaysaa oo idin jeceshayaduba, laakiin waxay jeceshahay araggiinay rabtaa. Faadimo idinma diidana xafladihiyo meelihiina iyo farxaddiina, araggiina besay rabtaa, inaad idin aragtay rabtaa. Waxaan aragga wey yaa aragga inay idin aragto. Faadimo isa walaal maaha.
May, anigu halkaygii baan taagan.
May, laakiin inaad aragtid baa rabtaa, soo maaha? May, waxaan ka wadaa Sababta u tiridde.
De haa. Haa de, haa, in la wada fadhiyo, doonta la wada saarnaado.
Hade wanaag lagu wada jooga dee waad u baahan tahay inaanka.
Aada weyn, si toosa.
Wal waxaa ka warmay gabadh dhuuban naxariis ma laha. Okay, gabadh buuran hadda gabadh buuran ahaan lahayd Faadimo, xaasidnimadaas iyo caqligaas kuma jireen. Gabadh buuran hadda waxaa odhan lahayd, walaalayaal, waa ciid, ciid mubaarak. Anyway, I love you guys, oo idin jecla wallahi. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri dheer ha isu keeno. Yeah. Thank you. I love you. Asalaamu calaykum. Bye bye. Ciao ciao. Okay, waan soo gelinaa. My life waan ku jirnaa. Waan ku jirnaa. Asalaamu calaykum. Haye.